Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kusoo dhow Kororsi Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Maanta waxa aad daawanaysaa casharkii sagaalaad ee ku saabsanaa Microsoft Office Word ee aynu soo bilownay. Waxa aynu maanta baran doonaa group kale oo isna aad u muhiim ah looguna isticmaal badan yahay. Waxa weeyaan clipboard. Clipboard waa group isna aad u muhiim ah. Haddaba daawasho wanaagsan. Groupkan waxaa inoogu jira cut iyo copy iyo format painter iyo paste. Dhammaan waad garanaysaa saan filayo. Haddii aanad garanayna, videogan ayaad kaga bogan doontaa. Yani cut wax kale maaha, waa move, waa inaad meel wax ka soo jarto ood meel kale geyso adigoo oo adeegsanaya paste. Tusaale ahaan, waxaan doonaynaa iminka inaynu objectives halkaa inoogu qoran tahay inaynu soo koobiyeyno, aynu soo cut garayno. Cut baan imika adeegsanaynaa. Cut waa inaad ka taabato, halkii uu kasoo qaadaya. Xaggan dambe baan keenanaa. Halkaa aad keento, halkaad doonayso ayaad la tegaysaa, halkaad doonto ayaad la tegaysaa. Haddaad doonto document kale ayaad la tegi kartaa. Kabacdi halkaa inaad dhigto doonaysa ayaad click siinaysaa, paste baad click siinaysaa. Marka paste halkii ay ku dhigaysaa, cutna way kuu soo qaadaysaa. Okay, cut waan isla fahnay, pastena waan isla fahnay. Cut way soo qaadaysaa, pastena way dhigaysaa. Waxaan doonaynaa inaynu jarno, in halkiisii hore ku celino. Waan highlight garanaynaa, cut baan adeegsanaynaa ama control X, control X ee computer ayaad adeegsan kartaa. Okay, cut baynu adeegsan iminka. Halkii aan kasoo qaadnay bay noogu celi, halkaasay bay ahayd hore. Aanay okay, halkan badhe. Waxaan taabanaynaa badhankan paste ama control iyo V keyboardka adeegsanayso, ama right click ayaad siin kartaa oo halkan ayaad ka dooran kartaa paste. Okay, waa tan paste. Tanaan iska adeegsanaynaa oo kaa inoo dhigay halkeedii. Copyna waxay u dhadhowdahuun cut, laakiin iyadu halkii aad ka koobiyeysa shay kama qaadayso, waa copydii caadi aad taqaanay. Waxaan doonayna inaan intan explain the concept of organizing oo kale aynu koobiyeyno. Waan select garaynaa marka koowaad, kabacdina copy ayaan taabananaa. Copy markaan taabano, qoraalku halkiisii hore ayuu noogu oolayaa, laakiin waxaa noo samaysan qayb kale oo uu noo koobiyey. Halkaan doonayno inaan dhigno ayaan teganaa. Marka aan sidaa u dul tagno halkaan doonayno inaan dhigno, keliya paste baan taabananaa oo halkii ayuu noo dhigay aan doonanay. Haddaynu haddana paste kale nidhaahno, wuu inoo dhigayaa. Keliya clipboardka computerka wuu ku haynayaa intaa aad shayga ka saarayso, aad kala ranayso clipboardka. Copy wuu inoo soo koobiyey, pastena waa dhigay, wuu dhigay, wuu dhigayaa. Halkaa dhig tiraa buu dhigayaa. Tusaale haddaynu halkan oo kale click nidhaahno oo aynu paste nidhaahno, halkan noogu paste garee, halkaas ayuu dhigayaa. Halkan meena noogu paste garee, labada line dhexdoodaba halkaas ayuu dhigayaa. Okay, format painter. Format painter waa kaan u isticmaal badanahay anigu. Tusaale ahaan, markaad inaad far aad soo qurxiso ood meel yar yaroo ku habaysan ayaad far wax kalaad qortay, qoraal kale ayaad samaysay. Waxaad doonaysaa qoraalkan aad iminka samaysay inaanad waxba isku dhibin, inaad farta sizekeyga bedesho iyo typekeyga iyo waxba inaad bedesho. Keliya format painter adeegso. Ama qoraal baad internetka ka soo saartay, qoraalkaasaad doonaysaa qoraal aad soo dhex dhigtay oo document aad kusoo darsatay inay isla noqdaan, isku farta isku nooc noqdaan, isku type noqdaan, isku wax dhan walba iska mid noqdaan. Format painter wax kale maaha, formatka uu leeyahay qoraal ayuu kuu soo koobiyeynayaa, ama formatka uu sawir leeyahay haddaad sawir kale soo gelisaba meesha. Tusaale ahaan, imika waxaan doonaa describe the importance of organizing, halkaa inoogu qoran tahay, linekaa inoogu qoran yahay. Describe the importance of organizing, linekaa inoogu qoran yahay. Waxa uu leeyahay shape, marka wuxuu leeyahay format buu leeyahay oo waxaa dulmarsan highlighter huruuda, fartuna waa blue. Linekan ay ku qoran tahay distinguish between formal and informal organization, ma aragtaa? Isna linekaa ayaan doonanaa inay isku mid noqdaan oo inay kala duwanaanba. Keliya waxaan sameynaynaa linekaas ayaan highlight siinaynaa in kamid a ama isaga ama in kamid a intaaba inoo door. Waxaan doonaa linekaa inay kuwa kale la mid noqdaan, ama linekaa distinguish between formal and informal organization oo kale la mid noqdo. Markaan sidaa highlight garaysano in kamid a ama lineka aan wada highlight garaysano, format painter ayaan click siinanaa. Markaan click siino ayaan dul teganaa linekii aynu doonayno la mid noqdo. Tusaale ahaan, imika brush yar buu soo saaray. Brush waa paint garee oo dulmari formatkii kaa hore watay oo kale. Haddaan imika aanay right click, left click siiyo oon sidaa u dul jiido, markaan sidaa dul jiido, formatkii kaasi lahaa ayuu qaadanayaa, way isku ekaanayaan, kii hore ayuu la mid noqonayaa. Dhammaan kuwa kale inay la mid noqdaan haddaan doonayo, waan highlight garaynayaa, format painterkan taabanayaa, kabacdi waan wada highlight garaysanaya kuwan kalena. Isagoo brushka yarkuu sida, dhammaan kuwii kalena way la wada mid noqdeen.
Maanta cashirkan wuxuu ku saabsanaa clipboard. Groupka clipboardna intaas ayuu noogu eegyahay, oo waxaynu baranay cut baan baranay, sidoo kale copy baan baranay oo meel wax kaga soo koobiyinaysa ama duplicate ka samaynaysa qoraal. Waxaynu baranay format painter oo ah formatka uu text leeyahay inaad kuwa kale kala mid dhigto. Okay, iyo paste ayaan baranay maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Casharku maanta intaas ayuu noogu eegyahay. La soo casharada dambe, ku xidhnoo Kororso Aqoon channel. Thank you very much.